Wafdigii ballaadhnaa ee ka socday Koongareeska waddanka Maraykanka ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa socdaalka ku joogay ayaa maanta booqday dugsiga Abaarsa oo horumar dhinaca waxbarashadii ay ka socoto, dowladda waddanka Maraykankuna ay tahay dowlad maalgelisa dugsigaasi. Haddaba wufuuddaasi markii ay soo gaadhay xarunta dugsigaasi Abaarso ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey Bolan oo iyadu ah maamulaha dugsiga iyo sidoo kale maamulaha guud oo isaguna ah Robert. Dhammaantoodba waxa ay isdultaageen ugu horreyn sida tan.
But the mission is to come back and to support this country.
Halkan waxaa ku sugan ardaydii iyagu ka baxay dugsiga Abaarsa ee kusoo bartay jaamacadda waddanka Maraykanka waxbarashooyinka kala duwan. Waa maamulayaal, waa macalimiin, waana shaqaalaha dugsigan. Tani ayaa guul horumar ah oo uu gaadhay dugsigani oo dhinaca waxbarashada Somaliland kor u qaadaysa, waana meel si weyn Somaliland faa'iido ugu leh.
The school where we are right now, founded in 2009, some of these buildings have been around since the beginning, and then gradually they've multiplied. We are in a compound that is three football fields by two football fields.
Tan iyo markii la aasaasay 2009-kii, dugsigani wuxuu soo saaray arday badan oo dugsiga sare ah, sidoo kalena jaamacada u tegay waddanka Maraykanka. Faa'iido weyn ayuu Somaliland u leeyahay. Ku soo dhowaada. Qaybihiisa kala duwan ayaa inta aad booqashadiina nagula joogtaan aan ku soo wareegi doonaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, oo ka mid ah wufuuddii ku soo dhoweysay halkaasi wafdiga. Isagoo arrimaha wafdigani khuseeya ka hadlayana waxau yidhi:
I want to tell you the opportunities that Somaliland has for America.
Dalkan dadkiisu si weyn ayay ugu baahan yihiin dowladda waddanka Maraykanka gacanteeda. Haddii waddanka Maraykanku Somaliland au horumarkeega iyo taakulaynteeda iyo xiisaha dadka reer Somaliland ay u qabaan dowladda waddanka Maraykanka ay ka faa'iidaysan waayaan oo ay dadka dhexgalka badin weyda dowladda waddanka Maraykanku, waxaa imanaysa waddanno kale oo dadka iyaga soo raadsanaya inay yimaadaan. Sidaasoo kale dowladda waddanka Maraykanka waxaan u sheegayaa iyo wafdigiina halkan marayaba inaad ku soo dhowaataan Somaliland oo ah dal ay Somaliland iyo waddanka Maraykanku iskaga egyihiin dimuqraadiyadda, horumarka iyo nabadgelyada. Wixii intaa ka dambeeyeyna ardayda halkaasi wax ku baratay ee iyagu waddanka Maraykanka ka soo noqday ayaa warbixin siiyey, waxayna inta badan isdul taageen aragtida ay markii hore qabeen iyo maanta marka ay dunida wax ku soo barteen waddanka Maraykanka jaamacadihiisa, faa'iidada dalkooga ay ku soo celiyeen iyo dugsiga Abaarsa horumarka ay doonayaan inuu halkaa iyo meel ka sarreysa gaadho. Wufuudda ayaa iyaguna halkaasi shaqooyinka kala duwan ay waddanka Maraykanka ka hayaan iyo xafiisyada ay hoos tagaan ka warbixiyey, iyagoo si weynna ula dhacay howlaha waxbarasho ee horumarinta nabadgelyada Somaliland taalla iyo sida Somaliland inta badan xoogga u saarayso nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Iyagoo aada ugu faraxsan ayaa halkaasi mas-uuliyiintu waxay kormeer kala duwan ku gaalaabixiyeen waaxyaha kala duwan ee dugsigani uu ka kooban yahay, waxbarashada, hurdada iyo guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee dugsigaasi inta badan shaqooyinkiisu ay ka socdaan ee Abaarsa. Hurri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.